Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, saaxiibkeen Cadaane, dhammaan bahda saxaafadda, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhallinyarta Soomaaliyeed iyo da'yarta iyo dumarka iyo duqowda maanta halkan isugu yimid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin taariikhi ah, waa munaasabad laba qaybood leh isi saaran. Mid waa maalintii dhallinyarta Soomaaliyeed oo aan u dabaaldegayno sanad guuradii 80aad ee ka soo wareegatay ururkii halgamaaga ahaa leegadii SYL, oo iyagu u istaagay inay dalkan ka xoreeyaan gumaysihii reer galbeedka ah ee ku soo duulay, xorriyadda maanta aan harsanaynana ayaga keenay. Munaasabadda kale waa dib u doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sanad ka soo wareegtay maanta oo kale sanadkii hore 15-ka May lagu doortay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan bidhaamiyo keliya labadan munaasabadood waxay isaga mid yihiin. Mid waa dhallinyartii 13-ka SYL isu tagtay ee isku dhaarsaday inay dalkani ka xoreeyaan gumaystihii ku soo duulay ee reer galbeedka ahaa, kuna guulaysteen in ay, maxaa la yidhaha, xorriyadda Soomaaliyeed ay keenaan. Tan kale oo ah, sida aad la socotaan, madaxweynaha markii uu yimid waxa uu go'aan ku qaatay in uu horkaco ummadda Soomaaliyeed si loola dagaalamo cadowga argagixisada ah ee ummadda ragaadiyey ee xag jirka ah. Sida aad la socotaan, muddadii sanadka ahayd oo madaxweynaha joogay waxaa la xoreeyey in ka badan 80 deegaan iyo degmo oo aan la soconno maanta meesha ay marayso. Runtii dib u xoreynta dalka ka socoto, waxaan ogsoonnahay shalay dhallinyartii SYL haddii ay iyagu qalinkooda iyo suugaantooda iyo inay soo bannaan baxaan ay dalka ku xoreynayeen, maanta jiidda hore ee dagaalka waxaa jooga dhallinyaro Soomaaliyeed oo iyagu qorigooda wato oo dhiiggooda u horaaya inay dalka ka xoreeyaan argagixisada khawaarijta ah ee ragaadisay ummadda Soomaaliyeed. Runtii natiijo fiicana ka soo hoyatay. Waxaan la soconnaa maanta amniga meesha uu gaarsiisan yahay caasimadda. Waan la soconnaa deegaano badan oo aan shalay la tegi karin in maanta la tegaayo, dadkuna ay ku naaloonayaan nabad. Intaasna waxa keenay runtii waa dhallinyarta Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu u taagan har iyo habeen inay naftooda iyo dhiiggooda u huraan ummadda Soomaaliyeed si ay nabad uga naaloodaan loona dabargooyo khawaarijta ku qaraabanayso diinteenna suuban. Runtii fursad waaye maanta dhallinyarta Soomaaliyeed, taariikhdu waa isqoraysaa mar labaad in taariikhdu ay qorto in maanta wixii ka dambeeya aan iska dulqaadno cadowga argagixisada ah, si 30 sano amba 50 sano kadib loo xuso dhallinyarta Soomaaliyeed oo la yidhaahdo runtii waxaa lala dagaalay 2023-dii ilaa 24-ta laga xoreeyey dalka Soomaaliyeed niman la dhihi jiray khawaarij oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah. Sida maanta aan u xusayno walaalaha dhallinyartii SYL oo runtii ayaguna u soo halgamay si xorriyaddii iyo madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed ay u keenaan. Marka waxaan rajaynaa maanta hoggaamiyaan haysannaa fursad siiya dhallinyarada u taagan har iyo habeen in uu la dagaalo argagixisada, aan garabkiisa buuxinno, aan ka wada qayb qaadanno dib u xoreynta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaa u mahadsantihin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay, walaalkay, wasiirka dhallinyarada isboortiska oo runtii isagu soo agaasimay munaasabaddan qiimaha badanne. Mar labaad hambal iyo dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan, maanta ayay fursad noo furan tahay. Mar labaad aan taariikh qorno oo aan la dagaalno khawaarijta. Aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.